Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ka dhacday wadanka Yaman. Qisadaani waa qiso aad u xanuun badan. Markaad daawatid, waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan aad kala bixi doontid. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Waxaa jiri jiray nin aad ugu dadaali jiray salaadaha. Masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii waa la waayay. Nin saaxiibkiisii ahaa masaajidka iskula tukan jireen ayaa waxa uu yiri, maanta iyo shalay uma jeedeen ninkii saaxiibkayga ahaa ee waa inaan booqdaa. Qofkii wuxuu aaday ninkii gurigiisa. Markuu u tagay, wuxuu arkay ninkii oo sakaraad ah. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad ku dhawaaqdaa tawxiidka. Markaas ayuu yidhi, ma awoodi. Markaas ayuu ninkii intuu iskunahay wuxuu ku yidhi, soo adiga ma ahayn ninkii salaada masaajidka iskula tukan jirnay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaali jiray, soo adiga ma ahayn? Ninkii ayaa wuxuu yidhi, haa, waa aniga, balse shiikhow, igama aysan ahaynin salaadaha aan tukan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeli, balse waxay iga ahaayeen dadka ha ku dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Cibaadada aan samayn jiray igama ahaynin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinay, balse waxaan rabay dadka inay i dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Shiikhow, sidoo kale markaan gurigayga imaado, waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ayaan samayn jiray. Marka shiikhow, ma awooday maanta inaan ku dhawaaqo kelimada aad ka hadlaysid. Shiikhii waa isku naxay. Ninkiina wuxuu yidhi, shiikhow, hadda ka hor gabadhayda ayaa waxay ii keentay kutaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayaa la galay oo waxaan ku yidhi, Ilaahow, hadda kadib waxyaabaha aan sameeyo iyo cibaadadani khaladka aan ku wado, Ilaahay waan ka tooba keenay ee waxaan rabaa inaad toobadeyda iga caqbashid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga caqbalay, balse dhowr maalin kadib wixii ayaan dib ugu laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan isku dayay inaan mar kale aan u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga aqbali waayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa gabadheyda ku yidhi, gabadheyda, maantan waxaad ii keentaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Gabadheyda markay ii keentay kutubkii waan arki waayey, ayuu ku yidhi ninkii. Shiikhii hal mar intuu istaagay ayuu gurigii ka baxay. Markuu banaanka aaday, shiikhii wuxuu maqlay qaylo aad u daran. Isla markii ninkii wuxuu dib ugu soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay ninkii oo meyd ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada noo wanaajiyo. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, udcuunii astajib lakum. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba u weydiisto, Ilaahay asaga wuxuu ku leeyahay, itoog aan kaa cajiibe. Sidoo kale qisadan waxaynu ku fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu jeesjeesin. Istihzaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sameeyo, adduunkan waad ku khasaaraysaa, aakhiran waad ku khasaaraysaa, sida ninkaani ku dhacday. Ninkani waa nin salaadaha ku dadaali jiray, masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Dhibaatada waxay noqotay inuusan u tukanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo salaadaha. Waa midaasi waa caqabad aad u weyn. Dad fara badan ayaa caqabadani ku dhacday. Waa khasaaro adduun, waa khasaaro aakhiro. Isku day inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo ilaahaaga oo keliya. Waa inaadan waxyaabo kale aadan samaynin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatay. Qofka hadduu sidaasay noqdo, wuxuu noqonayaa qof guuleysanayay adduunkani iyo aakhiro. Adduunkani waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada daarood waa idda maamusha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu isku dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khushuuco markuu salaada tukanayo. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa qisadaani inay noo noqoto qiso cibro qaadasho ah, qof kastana looga baahan yahay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani waxyaabo fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.